Ardayda kuliyadda laboratoryga amba shaybaadhka ee jaamacadda Edna Aadan ayaa saaka u fadhiistay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee jaamacadda. Kuliyaddan imtixaanka u fadhiisatay oo tiradooda ahayd 46 arday ayaa noqonaysa dufcaddii 14aad. Hormuudka kuliyadda shaybaadhka ee jaamacadda Edna Aadan, Xuseen Daad, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka kama dambaysta.
Waxaa jaamacadda Edna Aadan University qaybteeda shaybaadhku ay ka qaadaysa imtixaanka ardaydii ugu dambeysay ee sanadkan qalinjabinaysay 2022, 2023. Kuliyadda shaybaadhka jaamacadda Edna Aadan waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu faca weyn runtii marka la eego kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxa, laga soo bilaabo ilaa 2002dii oo batchkii ugu horreeyey la bilaabay. Waxaan is leeyahay maanta kuliyaddan baxaysa, ama waxaan jeedaa dufcaddan baxaysa, waa dufcaddii 14aad oo isugu jira laga soo bilaabay ilaa 2002dii heer diploma, heer certificate iyo maanta oo heer degree ay marayaan. Ardayda maanta qalinjabinaysa, markii u horreysay 4 sano ka hor waxaa soo codsaday arday tiradoodu gaadhayso ilaa 110 arday, laakiin maanta waxaa qalinjabinaya waxa weeyaan waa 46 arday haddii Ilaha ka dhiga, insha Allah. Waxaan hubaa ardaydaasi, waan ku kalsoonahay aqoontooda iyo tababarkii tayada lahaa ee lasoo siiyey muddadii 4ta sana ay joogeen jaamacadda Edna Aadan. Waxaan rajaynayaa boqolaalkii arday ka qalinjabiyey jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda shaybaadhka, inay ku biiri doonaan kuwaasoo muxuuaha dadkooda iyo dalkooda u shaqeeya, kuna wareegi doonaan bahda caafimaadka laga bilaabo maanta markay imtixaankaa dhammaystaan. Ardaydaasi muddo 4 sanaabaa la soo hayey. Afartaas sano waxay soo qaadanayeen culumtii kala duwaneed ee ku saabsaneed shaybaadhka. Imtixaankan ay gelayaanna maanta wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa qaybta practicalka, ama muxuu ahaa ardayga inuu gacanta ka qabto wixii lasoo baray afartaas sano, oo weliba u badan koorsidii muhiimka ah ama core courseka la yidhahdo, professional courseka ah. Clinical chemistryga ama biochemistry ka mid yahay, parasitology ka mid yahay, serology ka mid yahay, transfusion medicine ka mid yahay, hematology ka mid yahay, urine analysis and body fluid ka mid yihiin. Koorsada majorka bay maanta ku galayaan imtixaanka. Marka qaybta koowaad waxay noqon doontaa 70% oo gacan ka qabasho ama practicala. Qaybta labaade muxuu ahaa 30kaana waxay noqon doontaa oral, waxaana bilaabmi doontaa beritolo Khamiis haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Ardayda waxaan rajeynayaa, insha Allah, guul iyo muxuu ahaa nasiib wacan inta imtixaankan ka gudubta. Waxaana rajeynaya, insha Allah, inay dhinacooda kaga biiri doonaan baahideed caafimaad dalkeena taalla, inay qayb ka noqdaan kuwii ka fargareeya haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo dardaaranaa ka yidhi Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Edna Aadan.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaanu ka qaadno imtixaankii ay ku baxayeen ama gebagabada qolada laboratoryga ama tiimka laboratoryga. Ardayda waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo natiijo fiican. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa inay dadaalka intaa kasii laban laabaan, oo waxay u bixi doonaan, insha Allahu, markay meesha dhammeeyaan oo imtixaankan yahay kii ugu dambeeyey, environmentkan ka duwan kan jaamacadda oo bulshada dhexdeeda bay tegi doonaan. Waxaan u rajaynayaa inay sidii aan wax ugu dhignay ay uga soo baxaan, oo dardaarankii macallimiinta ay sidiisa u qaataan, bini aadamkana naftooda u huraan.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.